Waxay ila noqotay inaanan ka tanaasulin kursigaas, maadaama aan hore uga tanaasulay dowlad kale markii laygu amray. Hase yeeshee dowladdaasina may helin ee gobolka Afrikada Dhexe ayaa qaatay kursigii wakhtigaas 2016-kii. Soomaaliya toos toosoo isku tiirsada.
Waa xildhibaanad Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare hore ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar labaad u sheegay in ay ka tanasusho kursigii ay doonaysay inay u tartanto xilka madaxtinimada guddoomiyaha Midowda Afrika oo tartankiisa la qaban doono 2025-ka haddii Alla awoodale ogolaado. Fowsiyo oo shirka jireed ugu magac dartay Garnaqsi ayaa waxa ay sheegtay in kalkii hore sidaasoo kale 2016-kii ay rabtay inay u tartanto xilka madaxtinimada guddoomiyaha Midowda Afrika, xilligaasi uu madaxweyne ka ahaa dalka Xasan Sheekh Maxamuud, hase ahaatee uu u sheegay inuu uga tanasulo dhinaca iyo Kenya.
Waxaa nasiib u helay inaan ka gudbo dhowrkii jaranjaro ee arjigaa ee tartamuhu marayey. Markay ii dhinnay doorashadii iyo codayntii madaxweynaha keli ah, ayaan mar kale u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh oon weydiistay inuu isiiyo qoraalkii ogolaanshihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ii sheegay inuu codkiisa siinayo Kenya wakhtigaas. Wuxuu ii yidhi, "Ka hadh kursigaas." Waxaan isku dayey inaan ka qanciyo faa'iidada kursigaasi u leeyahay Soomaaliya iyo sida dib u dhiska dalkan loogaga faa'iidaysan karo. Madaxweyne Xasan wuxuu ku adkaystay inuu codkiisa Kenya siinayo ee aan wakhtigaa wakhti iskaga luminin.
Mar labaad 8 sano kadib oo ay rabtay inay haddana mar kale u tartanto, iyadoo matalaysa magaca iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed inay u tartanto, ayaa madaxweynaha oo markaan wata maamul goboleedyadii iyo qaar ka mida xukuumadda waxa uu u sheegay in ay markaana uga tanasusho dhinaca iyo dowladda Jabuuti.
Bishii May bartamaheedii, dhammaadkii shirkii madasha Muqdisho, waxaa ii yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse, ku-xigeenkiisa iyo afar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Odayaashaasi waxay ii sheegeen inay isla garteen inaan tanaasulo oo ka hadho tartanka aan ku jiro in waxaas oo olole iyo hawla u soo galay. Markii aan weydiiyey sababta aynu uga hadhaynay Soomaaliya jagadaa muhiimkaa uga hadhayso, waxay ii sheegeen inuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday inaan ka hadho si uu isagu u soo sharaxo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Muddo markaan doodii wadnay oo dhammaan ay ku adkaysteen inaan hadho, waxaan isku dayey inaan garnaqsado, guubaabiyo, ugana weynay ugu jirto kursigaas ummadda. Waxaan u sheegay in 2016-kii la iiga reebay kursigaas. Waxaan u sheegay inaanu 40 sannadoodoo dambe dambe ku soo noqonaynin Bariga Africa, sababtoo ah wareegtaa laga dhigay. Haddii wareegta laga dhigayna gobol waa shan gobol, shantaa gobol mid waliba 8 sannadood buu leeyahay. Waxaan uga hadlay, aada ugaga warramay sida dalkan burburay inuu faa'iido u yahay kursigaasi oo jagadaasi iyo magac iyo miisaan ay inoo soo jeedi karto haddaanu helo. Waxaan aada uga hadlay taariikhda fiican uu mansabkaasi inoo soo dhoweyn karo. Waxaan madaxda weydiiyey wax lagu beddeshay magaca Soomaaliyeed si aan ugu qanco. Arrintaas la iigama jawaabin. Wakhti dheer iyo dood badan kadib odayadii go'aankoodii ayay ku adkaysteen. Anna markaa waxaan ka codsaday inaan 10 maalmood oo aan soo fakero la isiiyo, anigoo isleh 10-kaa maalmood waxba iskama bedeli doonaan, waxbaa iska bedeli doona, sorry. Markay 10-kii maalmood dhammaadeen, waxaan codsaday inaan arko madaxda qaranka, hase yeeshee taasi ma suuro gelin.
Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa waxa ay ammaantay baarlamaanka Soomaaliya oo ay sheegtay in ay iyagu cod aqlabiyada ku siiyeen tartankaasi inay ka qayb gasho, islamarkaana weliba dhaqaale ay ugu deeqeen. Qaar ka mida xukuumadda iyo wasiirana sidaasoo kale ayay usoo hadal qaaday. Hase ahaatee waxay la yaab ku tilmaantay in kursiga Midowda Afrika oo ah kursi qaro weyn, islamarkaana Bariga Afrika, markaan uu fursad u yeeshay in mar labaad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ka dalbado in waddanka Jabuuti uga tanasusho, taasi oo ay sheegtay in ay tahay mid aan la aqbali karaynin marka loo eego sharafta iyo hufnaanta kursigaasi uu leeyahay iyo 40-ka sano oo soo socda oo kursigaasi oo meerto ah in aanu Bariga Afrika soo aadi doonin.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoonka baarlamaanka iyo labadiisa gole oo qaraar ku soo saaray taageeradayda oo weliba taageero dhaqaalena isiiyey. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa guddigii ka koobnaa wasiirada, safiirada iyo xubnihii kale ee aadka iila shaqeeyey. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee iskay garab taagtay meel ay joogaanba, khaasan indheer garadka, hadduu yahay qurbajoog iyo hadduu yahay daljoogba.
Waxaa muuqataa in dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay diyaar u ahayn in ay ka qayb gasho tartanka loogu jiro madaxtinimada Midowda Afrika, oo runtii ah mid aad iyo aad dalka Soomaaliya muhiim uga ah. Islamarkaana Fawsiyo oo sheegtay in wadamo badan ay ka haysato taageero, islamarkaana ay siiyeen ergo badanna ay la shaqaynayaan, madaxweynuhuna markii hore uu taageero buuxa ku siiyey, golaha wasiiradana ay markaasi in la shaqeeyaan la amray, aysan garanaynin sababta keentay in iyadoo intaasoo juhud iyo intaasoo dhaqaalaa baxay in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo waa in looga tanasulaa Jabuuti, oo xilligii ay markaasi dalbanaysay Fawsiyo kursigaasi inay ku matasho Soomaaliya aanayba Jabuuti saaxada tartanka ku jirin.
Wakhtigaas kadib waxaan sii xoojiyey ololihii. Wasiiradii iyo guddigii ila shaqaynayay waxay ila galeen safaro, qaarkoodna socod iyo telefoonba. Waxay ku soo guulaysteen inay dowlado badani ay ballanqaadiyo inoogu sameeyaan inay inoo codeeyaan. Markii Wasiir Fiqi wasaaradda arrimaha dibadda yimi, wuxuu si weyn kor ugu qaaday tayadii ololaha. Waxaa markaa noo suuro gashay inay 57 dowladood oo ururka Islaamka ay taageero buuxda Soomaaliya siiyaan. Wakhtigaa kadib dowladda Jabuuti aynu walaalaha nahay oo 6 bilood aan kaga horreeyey ku dhawaaqista musharaxnimada ayaa markaa ka hor timid oo go-aankii ururka Islaamka ku yidhi Jabuutiba way tartamaysaa, lama siin karo Soomaaliya ogolaansho u gaara. Waxaynu markaas ka heli lahayn 30 cod ama 30 dowladood oo ururka Islaamka oo ka mid oo Afrikaana codkooda oo kaba badan intii layga doonayey haddii codka la qaado.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka tanasushay kursi loo tartamayo, ee waxaa jiray in Xildhibaan Marwa Bashiir oo rabtay inay u tartanto kursiga guddoomiyaha baarlamaanka adduunka, sidaasoo kale ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay uga tanasushay waddanka Tanzania, taasi oo sababtay in kursigaasi ay ku guul daraysato Marwo Bashiir inkastoo ay ka qayb gashay. Taasi miyay la mid noqon doontaa tartanka ay gelayso Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, mise waxay taageero badan ka heli doontaa waddamada caalamka iyadoo markaasi huwan magaca Soomaaliya? Xasan Sheekh Axmed Cadde, SMS TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.